Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn waxaad wax nooga sheegtaa bal saddexda nin ee labada nin ee Dhulbahantaa la sheegayo in lagu dilay deegaanka Buurley. Arrintaas ma jirtaa, tolow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrintaa horta haayo dee way jirtaa, waana rumaynayaa, waana tacsiyadaynayaa. Cidda waxaa samaysayna waxaan u arkaa inay tahay cid ujeedda lehoo doonaysa inay samayso fidno iyo dhibaato ballaaran oo dadka loo horseedo. Anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu arrintaas halkaa ku baktiyo oo uu inaga damiyo. Marxuumiinta la laayana dee waan u tacsiyadaynayaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyadaynayaa, iyo heloodii, qaraabadii iyo ciddii ay ka geeriyoodeen intaba.
Waayahay, maxaad is leedahay way keeneen dilkaa maanta halkaa ka dhacay?
Ma ogi wax keenay, laakiin waxaa la sheegayaa dhuxulaysata iyo waxbaa dee ka jirana waan maqlay, aana iyo waxna waan maqlay. Adigo ana haw deegaankani waa deegaankii Buurmadow. Waxyaalaha ugu la yaabka badan waxaa ka mid ah aan mar walba arko, waa ogeydeen waxa uu samaynayey muddo iminka sanada ninka leeyahay Buurmadow, iyo sidaa uu muusanaabayey iyo sidaa uu u dagaalamayey iyo waxa uu samaynayey. Ilaa iyo iminka waxaa socdaa hadimooyinkii uu ka tegey oo ka soconaya dalka ka shaqaynaya, oo siyaasiyiin uu waxa uu tallaalay siyaasiyiin, wuxuu tallaalay salaadiin, wuxuu tallaalay odayaal. Kuwii baa weli hawshoodii socotaa. Isagu waa kaasoo winter buu ku maqan yahay. Nimanka uu dadka uu bileeyeyna ilaa iyo iminka waxay wadaan waxyaalo ay leeyihiin, barnaamijkoodu ay leeyihiin lagaga soo horjeedo qarannimada, oo ay leeyihiin matalan dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu ahaa mid ay Somaliland samaysay oo ay bilowday iyadu, taasoo dee noqonaysa mid beena oo aan dee jirin, ilaa Ilaahay baa laga baqaaye. Ilaa iyo iminkana waa qofkii saddexaad baan filaya ku dhinta meesha, waana qofkii saddexaad ay samayso beeshiisa, beesha Buurmadow, oo ay ka samayso deegaanka Boorley. Waa ogeedanadna horaa ku dhintay Boorley, waa la gubay. Haddana laba la sheegaya, haddaanay saddexba ahayn. Waxa wada waa beeshiisa. Dee beeshiisa iyo beesha Dhulbaantana isku futay ka xaaraanoo way isu beerdaloolaan. Bal waxa ay anagana weydiinayaan, haddii ay munaafaqadanu meesha ay ka socoto, ta Ceelaf Weyna dee boqorkaa la saaraya, tanna dee isagaa wada, waana iyagu way sogolyihiin. Habeen iyo maalinna way wada hadlaano, way afka isu dhuubaano, way kala war qaataan. Marka anigu arrinkaa waxaan kaga jawaabo garan maayo, taxsidaan marxuuminta u diray un bay kaga baxaya.
Waaya, waxaad noo sheegtay inuu Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow dagaalkan ka dambeeyo, haddana waxaad noo sheegtay inay wada hadlaan oo intaa xidhiidh hoose leeyihiin. Bal sidee bay taas isu qabanaysaa?
Dee maya, kama dambeeyaba anigu kuma odhan baan ku uri. Buurmadow wuxuu aada iyo aada ugu fogaaday inuu doonayo inuu loo wada hadlo Dhulbahante iyo Habar Jeclo loo wada hadlo, dagaalka matalan xiisadda ka taagan gobolka Sool lagu qaboojiyo wada hadal. Waa dadka uga horeeya. Had iyo gooraalana dagaalka Ceelaf Weyne ka dhex socday iyagii Sacad Yoonisna beeshiisaa dee samayn jirtay, boonjabi samayn jirtay. Buur Madow mar qura kama hadli jirin, mana tegi jirin, mana galo, umana yimaado. Tii markii laga guure ay muddo socotay, iminka tanna tii unbay u egtaa. Waxa weeyaan iyadoo nabadgelyo iyo xasilooni la wado oo ayaa beeshiisi wax dilaysaa. Tanna ka hadli maayo. Haddana iyaga habeenkii wuxuu kula hadlaa gala dagaalka iyo ina Garaad Jaamac iyo ina Garaad Ismaaciil. Anigoo odhan maayo Garaad Jaamac odhan, ina Garaad Ismaaciil ninkaasaa garaad ahaaye, iyo ina Garaad Saleebaan ayuu dee toos ula hadlaa. Habeen walbana warka way kala qaataan. Marka waa maxay sheekadan isdhaafsani? Waa maxay? Tii Ceelaf Weyn ka socotay unbaa halkana imika loo raree gow. Haddana wuxuu ku leeyahay Wuxuu isagu wintirka ku maqan yahay waxa weeye safka wuxuu kula jiraa dee qolada abtiyaasha oo buu kula jiraa. Marka ma isaga iyo beeshiisaan isku xidhnayn. Waxa weeyaan 700 oo geela u daaqa meesha aadhe, 700 oo geelaba baho oo dhani dhoobiyaal bay u yihiin. Waxa kale ka soo hadhay waa maxay haddaanu isagu wadin? Isagunbaa wada dee moy. Markaa waxay isku ogyihiin qoladan Laascaanood joogta.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa deegaanadii ay shaqaaqooyinku ka taagnaayeen gobolka Sanaag ee macdanta la isku haystay in maanta halkaa dagaal laga soo tusceliyeen. Bal arrintaa iyada maxaad kala socotaa?
Walada waxaa kala socdaa arrintaasu dee muddaba way joogtay. Ciddii dee wadayna anigu maan qarine, waxay ahaayeen dee labada nin ee meesha shurakada ku hayo, barasaabka iyo wasiir ku-xigeenka. Dhowr goor baan dee idiin sheegee inay ku soo celcelisaad maan jeclayn. Marka waxaa weeye labadii mulkiile dee midna malaa meelahan iyo Hargeysa ku ina Gafaadhi oo dee wasiir oo nin biciidaaba maraya meesha umuu tegin, ama Muuse Abakara muu tegin dee nimankii dahabka meeshii laysku hayey meesha Udurxubin umuu tegin. Laakiin ina Warsame Jaamac halkanuu ka tego, wuxuu u tegey reerkoodii oo ay ishor fadhiyaan dee qolada Udurxubin. Waana la soo shiray, waana la soo tashaday mooyi. Dee waxay kuwa soo wada tashadeen maba walaacadee ninkaasu. Kow bara saabkiila dee mala Hargeysuu fadhiyaa baan u malaynaya. Haddaanu malaa wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Cerigaabo. Marka waxaa weeye dee laba mulkiile anigu ninkaa ina Gafaadhi inaan eedeeyo anigu runta markaan usoo baydho waan aad baan uga leexdaa. Sababtaan uga leexdaa waa nin iska afgaaban oo dhibaato lahayn, laakiin labada nin waa fidmawalayaal weeye. Labadii fidmawalo ee awalba meesha dabka ka shiday bay dowladduna u dirta. Marka dowladdu iyadaa taqaana halkay ka waraabinaysa, iyadaa taqaana. Dagaalkuna noqon maayo Habar Yoonis bari iyo ama Garxajis bari iyo dee noqon maayo Durdurxumiin oo dee jibsina ma noqonayo dee haddii dee laga dayn waaye weeye. Anigu dee waxaan jecelahay inaan hadal waxa aan idhaahdo runta ka sheegaan dee anigu jecelaha. Marka waxaa weeye Garxajis bari iyo Dulxumiin dagaalku u dhaxayn maayo. Dowladun baana, xukuumaddan baana wadda dee nabadgelya darrada meesha ka socota, waayo nimanka lagu sii daayey baan dee arka. Taana intaasaan kaga gudbayaa.
Waayahay, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ay dib usoo noqdeen ergadii ay xukuumadda Somaliland halkaa u dirtay. Bal taayada maxaad ka ogtahay?
War meesha dee ama ha usoo noqde ama yaana usoo noqone, waxaa ku uri xukuumaddu baa ka mas-uula ogdi dagaalka meesha waxaa ka socda. Xukuumadduna ciddii laga cabanaya dadku ka qaylinayun bay u dirtaa. Marka maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Ama erga ha soo noqoto, ama ha joogto, ama ha maqnaato, ama ha leexleexato, waa hadalku waa meel keliya un dee weeye. Labada nin ee ishayaa waa wasiirka kalluumaysiga iyo barasaabka gobolka ishayaa. Horena waxaa meesha looga saaray nin la odhan jiray Hebelkee Barkhad, oo marna meesha waad maqlaysay isagana buuqii ka dhashay cisbitaalkii yaraa ee meesha ahayd wasaaradda caafimaadka la wareegtay. Marka waxaa weeye ilaa ka hore rabshadoolow ahaa ee meesha wax ka taagtaagay laleeyahay Barkhad baa la yidhaahaa. Kan iyo barasaabka ishayey, sababuu barasaabka u noqdayna saasun bay ahay. Hadalka haddaad doonaysa haddaan kuu saro, Maxamuud Warsame Jaamacna Cirshiiduu ka hadlaya oo uu leeyahay ina reerkaaga ina muxuu ahaa ina istaberow Cirshiido ay berigii naga qadiyeenoo annaguna imika talanu kaa qadinaynaa. Kow haddana dee wuxuu u tarayaa reerkii iyo beeshii iyo midna dee ma jirto. Markaa taas waa iska muqla qarqooran tahay weeye, sheekadeedu way fogtahay. Ma qabayn xukuumaddu gobolka Sanaag ka rabta nabadgelyo.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Biixi uu waraaq uu soo saaray uu ku joojiyey ama hakad ku geliyey dhismihii ay dowladda hoose iyo maayirmooga ka wadeen meesha la yidhaho xisbiga, oo soo dhex galay khilaafka ka taagnaa. Arrintaa balyada wax nogo tibixsii.
Wax kaaga tibixsiiya waxaa weeye ninka warqadda soo saaray wasiirka hawlaha guud weyn ayaa soo saaray warqad ku joojinayo arrinkan.
Marka weli joojintaasu dhinacana may dhicin, madaxweyne waxba ma soo qorin. Marka wasiirka gaadiid, wasiirka howlaha guudna dee meesha xaq buu leeyo, dee xukuumadda ahaan dowladda dhexe ayuu mas-uul uga yahay. Marka go-aanku ka soo saaro iyo waxa uu doonayo inuu waxa uu la damcay ama la doonayo ama uu joojiyey, dee way iska caddaan doonaan. Laakiin hadda isagaa joojiyey, madaxweynaha maaha. Madaxweynaha wax warqadii kama soo bixin. Dad uun dee Facebooka ku cabiranayo, ku qorqoraya dee wararkii. Marka waxa weeyaan, markaa dee arrinkaa waynu baaraynaa dee ama waa sugaynaa dee halku ku gororo.
Wasiir Buuni waa hadlaa, waxaanu sheegay in xisbiga Kulmiye uu ka sharxan yahay madaxweyne Biixi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay qolyaha mucaaradka inay caddeeyaan bale ama badka keenaan ciddii iyaga u sharaxan. Bal arrinta iyadana wax nooga tibixi.
Anigu arrintaa ma fahmin. Cirana waa lahaa hadalka oo intuu maalin hadle wuxuu yidhi ha caddeeyeenaan, iyadoo dee layidhi Muuse musharaxa oo shirtiyaa lagu qabtay oo ay socoto dee warbaahinta ka baxday. Cirana caynkaasuu lahaa maalin. Xitaa wuxuu lahaa ninkii uu buurta u diray, maxaa la odhan jiray, iminkana jooga Caydarooshka, oo Fureen. Xataa haddii aan Fureen keenaan waa la tartamayaa buu lahaa. Si jees jees uu lahaa, isagoo aad moodo inuu iska ilatirayo dadkii uu laayey ninka la yidhaahdo oo Fureen. Waxaa xalayta halka ka hadlayo uu lahaa doorashada hala galo iyadoo laysa wada saamaxay. Yaa ku saamaxaya adiga? Yaa ku saamaxaya? Halkee baa lagugu saamaxaya? Ila dambiilihii ugu weynaa baa tahay, gacan ku dhiigla ah, ee weliba la yidhi intaasaa dhibatay. Intuu ka daba hadla yidhi ma dhibane, dadka ha ka qarinayo dadkooda in ka badan baan mulaynoo meydkooda halka yaalla. Kiibaa uu doonaya maanta saamax kale. Dee hadalkan waa hadal meel waayey uu leeyahay. Waa hadalkan mar Cirana waa yidhahdaa, Buunina waa yidhahdaa, Cirana waa yidhahdaa, Buunina waa yidhahdaa. Waxaa leeyahay halaga joojiya meesha xigmad la-aanta faraha badan ee maalin walba la isdhaafsanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.